Kadib ba inaadan maxaabiistu inoo imanayso. Meesha ugu dambaysaynu ka wada hadli karno waa maxaabiista, laakiin toddoba qodob oo ka horreeya maxaabiista u baahan inaynu ka wada hadallo, meel isla dhigno ayaa inaadan meesha yaalla. Toddobadaa markaynu ka wada hadallo, meel isla dhigno, kadib baynu maxaabiista inaadan waa meesha ugu dambaysa ayay buugga kaga qoran yihiin. Marka inaynu hadda markaa meeshii qodobkii ugu dambeeyey aynu soo qaadano oo faallayno, waxaan u arkaa inaad riye iyo dhalanteed baan u arkaa. Marka hore inoo wada.
Kabtan horta waa tidhi, horta dooda kabtan ayaa ugu macquulsan doodii socday. Sababtu socday waxa weeye, Soomaalida waxay tiraa milil korkii lama dhayo. Wuxuu taabtay wuxuu tabanayay iyo caqabadihii iyo wuxuu u arkayay dawga. In fact, haddaanay miisaankan iyo waxaani jirina, nimankana 2 sanana may xidhnaadeen, 10,000 oo naynugumay kala dhinteen, maantana carruur buurta umay saarnaateen labada dhinacba oo dee dagaalku u yaalla. Markaa xaluhelidda dhibta uu sheegay ayaa markaa doodu taallaa. Hadalkayganna wuxuu ku yimi xubno TikTok baynu joognaa, xubnaha halkan fadhiya TikTokta dooday soo jeedinayeen ayaan ka jawaabayay. Waxaan se u noqonayaa horta waa dhammaan hadalkan kugu raacsanay, hal midun baan kaaga duwanay. Hadalku dee laguma saarnaadee, middan kaaga duwanay waxa weeye, horta qolada Isaaqa ee meesha fadhiya TikTok iyo baraha bulshada dadku inay iscaayaan oo abtirsiin isu caayaan sax maaha. Inaan idhaa nimankan waa Dhulbahantee cay dabadoo qaba ama waa Daarood ama waa balaayo baase dib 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 waxaad unta dheh. Dadku inay wada hadlaan oo si dad nool wada hadlaan oo caqli leh ceeb maaha. Markaa tala adduun cay iyo badaa iyo huwan waxaan iska daayo oo dadka intaad la sheekaysataan meeshan iyagaa furtay, reerkooday u furteen, way isku guwaabinayaan, way isku barbagandaynayaan, Isaaq bay ku caayayaan, daasoo wax ciday Soomaali ku ammaanaya, waxay doonayaan bay u furteen. Qofka u yimaadaana waa inuu ixtiraama oo intuu la sheekaystay hadhow isagoo ixtiraamay iskaga taga. Ninkii doonaya inuu Dhulbahantay iyo Daarood iyo Waqooyi Bari caayowna guruub furo oo intaad meel furato dabeeto afku waxa alla waxaa doonta dheh. Laakiin halkan iyagaa waxooda ugu talagalay, ninkii halkan yimaadee caayana wuu iska dejinaya, na dhaaf badhan abaha kuwasi. Marka aniga in lay turantureeyo, lay caayo, laysi ma doonaye, intaan nimankan la sheekaysta iskaga tagaan rabaa. Intaasaan Isaaq horta idinka idin leeyahay, ilaa hadalkagiisa lagu tagaa. Intaas waa intaa. Kabtan Ruushow, midda keliya aan kaaga doonay waxa weeye, cid gacan saddexaad oo ina dhexdhexaadisaa tidhi. Horta annagu Daarood kuwa ugu jeclaydeen ee isugu dhoweydeen ayaanu ku nidhi walaalihiinna dhexdhexaadiya. Wax alliyaalo waxay ku qancayaan iyo waxay doonayaanna na soo hor fadhiisiya. Dowladda Itoobiyana dabada ku haya, siyaasigaa in Cagjaran hogaaminayo, dowladda Itoobiyana hormuud ka tahay. Waxaan u tagnay dowladda Jabuuti, waxaan ku nidhi walaala dhexdhexaadi. Adduunyada lama arag dad isdilay oo wax kala gaadhay oo isu cadhayso looda buurhkii haystaa inay soo hor fadhiistaan, adduunyada lama maqal. Nin Somaliland matalaya iyo nin magaca Isaaq ku hadlayo la Dhulbahantaan soo hor fadhiisanno u malin maayo inuu jiro, waaba inuu isdilay. Laba gabadh oo isqaba oo nin iyo naag isqabaa iyo qof saddexaad ka maarmi waaye. Waar balkaalay guriga caawa kadinkay dhaafi macda lababa uma 10,000 oo iskaga dhintay oo dhowr boqol 500 maxbuus iska haya, boqolaal qoryana iska haya. Marka kabtanow, ninka ku yidhaa iyay cidina dhexdhexaadinin yaar waa tuug, waa tuug. Ummad waynu isdilayna innagu iyadoo waynu is haysana. Waa qodobka saddexaadee inta kaloo ku raacsanay. Waa in nabad la helo, waa in nabad la ballan qaado. Waxaa laga wada hadlaya waa inay cad yihiin heshiisyada. Horta maxaa laga wada hadlayaa? Mise qodob baa laga wada hadlayaa? Sidee looga wada hadlayaa? Halkee laga wada hadlayaa? Waxaasoo dhan waa sax. Ta saddexaadaan kugu raacsanayna waxa weeye, niman kale Xasan baa helicopter dadka ka guranaya Ceer Laascaanood oo diyaarintu soo qaata ka raranaya halkan halkane ninkii halkan ka degayaan dharka fariya hogaaminayaan. Arrin saxa maaha, ma kala fogin. Hubka aan iska yarayno, taa un gogol xaadhno, cid inoo garnaqda aan doonano, Ilaahayna nabad aan ka barino. Dadkuna idinkuna waxbaa doonaysa, annaguna waxbaan doonaynaa.
Xasan maxaa ku diidan tahay, Dablo?
Ya walaal.
Xasan maxaa ku diidan tahay?
Dee Xasan ma ninka idinku le, ma ninka intuu soo cararay uu soo diray ra'iisul wasaarihiisii lacagta ka hadlay, yidhi ra'iisul wasaarahaygii baa maraya, suu yidhi maxaabiistaan u diray inuu soo daayo oo reer ka heshiisiiyo. Dhulbahantaa fahmi waaye Waqooyi Baribe inuu maxaabiista wada qaataabuu doonaye. Qoladii baa war mar hadduu ninku inoo yimi maxaabiista naga doonay, bal iyanaan qadinin odayga. Isagu markii hore inuu waxba qaataabuu doonayo.
Maxaabiista alaab maahee, dad waayeelo xanuunsanaya la soo daayay, taa waa caadi, ra'iisul wasaaraha waa la siiyey. Maxaabiista adigu dad weeye bini'aadan ee alaab maahee, in yar ha laga siiyey iyo waxaas mataalee dablow. Adigu maxaa ku diidan tahay Xasan Sheekh ogaadeenba waa u tagtay Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa ku diidan tahay inuuna dhexdhexaadiyo oo aanu ku kala baxno oo aanu halkaa ku kala qaadanno? Maxaa ku diidantihiin?
De waa deedafo, deedafada ma taqaan?
Dee soo Jabuuti waad u tagtay soo maaha? Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Soomaaliya.
Denay baa maadeertiino dagaalka nala gala hena dhexdhexaadiyo.
Deni ma madaxweynihii Soomaaliya?
De wayna otol xadhigaagii.
Maya, Deni iyo Firdhiye iyo Ciribo waa isku mide, waa saddex nin oo simane.
In hartiyo xadhigaagii qofku qabanayo weeye. Xadhig ma leedahay adigu?
Eeg eeg, war anigu xarig waan leeyahay, madaxweynaha Soomaaliya ku qanacsana. Soo nin irire maa?
Waxaan waa dagaal
Soo nin irire maa? Eeg, soo nin irire maaha? Maamul baan ahay, dowlad baan ahay, isagaa ku qanacsanahay. Dablow.
Waxaan waa dagaal sokeeye.
Dablow, ha isjirsine. Maxaad ku diidan tahay? Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne Soomaaliya ah, isagaa inaga mas-uula, isagaa inoo taliya, wuxuu yidhaahdaa halkaa lagu shaqeeyaa, isagaa wax kasta u saxeexa.
Anigu Deni baan rabaa.
Deney waa maamul goboleedee.
Waxay xadhigaaga wali ninkan aan isdilay.
Maya, waxa waa li weeye. Anigu xadhiggaa eeg, fiir, anigu xadhig la yidhaahdo, war anigu dowlad baan ahay baan ku yidhi. Dowlad baan anigu halkaas taagana, maamul baan ahay.
Kuma qaban kara dee midha
Way.
Xadhigaagiyo waa urur Soomaale, waxba taas ma soo kordhinayse.
Xasan Sheekh Maxamuud dowladda wuu qaban karayaa, waayo isagaan hoos tagnaa madaxweynihii ah, waxaynuma maamul goboleed baynu nahay.
Meesha waxaa la rabaa, meesha waxaa la kurdhiibasho ila dagaal sokeeye wey. Waxaan marka beebeenta laga hadlayo waxaa la rabaa kurdhiibasho. Kurdhiibashada anigu nimankaa Daarood baan kurti u dhiiban.
Dene Okay, Dene wuu imanayaa, waa caadi. Xasan Sheekhna isagaa mas-uulan ka ah, Denena wuu imanaya, waa caadi, una dhexdhexaadi karaya.
Niman Daaroode hayna dhexdhexaadiyaan, iyagoon kurta u dhiibanay annagana.
Meesha horta dee Daarood, meesha Daarood wax la yidhaahdo ma jirto. Meesha Xasan Sheekh Maxamuud waa soo raaci karaa, waa la dhexdhexaadi karaan.
Maya,
Dablo waa wareeray.
Dablow ay isfahanne.
Dablo Jiro, su'aal baan weydiin.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Jiro, su'aal baan Dablo weydiinaya.
Ah, may, Dablo ma ogola, ma ogola.
Dablow.
Hadlin waryaade, waxa gudnimadaas.
Caadi, waa kaftan, waa sheeko, waa
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, shalay marka uu dagaalku socday, aynu dagaalamanay, aynu isdilaynay, soo lahaa waxa ila dagaalamaya waa Daarood. Maxay tahay Daaroodkan aad leedahay Daarood baan ku qurdhiibanaya? Adigu ma shalay baad saxsanayd mise maantaad saxsanta?
Dee Daarood Daarood baa.
Shalay markuu dagaalku Ii kaadi, inaadan ii kaadi. Shalayba maadan lahayn Daaroodku isku Daarood maaha, isaga waa kala Daarood maadan lahayn. Shalay markuu dagaalku socday aynu isdilaynay, waxaad leedahay waxaan la dagaalamaya waa Daarood, waxa idilaya waa Daarood. Adiga ereyganaad maanta ku hadlaysid iyo ereyga shalay bal isu kay qabadsii.
Waa su-aal wanaagsan inaad ninkaan u jawaabay walaalkii Cali Dhuux Yusuf Cali Dhuux weeg. Daaroodkii Hartigii qayb ka mida waanu la heshiinay. Nimankii Harti, saddexdaa reer ee qabiila Hartiga ugu miisaanka culus, laba ka mida waanu heshiinay. Nimankii Kablalaxna waanu heshiinay. Nimanka nagu hartay waa Siciid Harti. Siciid Harti waanu leenahay idinkuna qabto midhaan kaga gardaranayna noo sheega. Nasmaceeba mar haddaynu inagu heshiinay nimankii nimankaa dhulba, nimankii Warsangeli dhulba iyo Majeertan waanu heshiino, helikobtaraan isu raacna. Annaga diyaaradaha naloo soo raacay. Imika afar wasiir baa Hargeysa jooga oo dhul Majeerteeno dhul Puntland hadda caawa hurda, caawa intay diyaarad soo qaateen. Halkaas suldaankii Warsangeli waan isdhunkana. Garaadadii Kablalaxna halkan yimaadeen oo Hargeysa iminka iyaguna hoteelkii ku jiraan ina Maxamediida qaaliga ahaa. Nimankaan welis haysane ee inamadii naga haysan ee halkan ku urursaday annagane iyo annaga weeye. Waxaanu war walaal inagan wada hadalay inamadaas iyo qabiilkaas iyo dalkaas iyo deegaankaasi, idinku wixii aanu ka haynan nooga qaada, wixii iyagoo inaga hayana nooga keena. Intaasaan anagu nidhi.
Inaad taas waxay ka turjumaysaa wax yar ii kaadi inaad hal daqiiqo, hal daqiiqa inaad ii kaadi. Taas waxdaba waxay ka turjumaysaa ninka la yidhahda Dablow, inaydan haddaba dadka aad sheegaysid markii horeba aydan isdilin, dagaalla uusan inaga dhexaynin, ee sheekada ay ahayd habartii ciirsiga weyde ee ciirsi biday inaad tidhahda Daarood baa dilay bay horta doodaada noqonaysaa.
Taariikhda inaga dib noqoshada
Ii kaad inaadeer, waayo sababta ay tahay qofku markii ay qofka isdilaan waxa ay ku heshiiyaan ba horta ay banaanka keenaan oo yidhahdaan waxan iyo waxan iyo waxan iyo waxan aan isku dilay. Nin aad isdisheen waanu heshiinay oo aad dad kala haysataan ama aad isku dhiig baxdeen, dee sidan baan ku heshiinay, horta macquul ma noqoto, aragtina ma aha.
Taas waxay ka turjumaysaa marka inaydan isdilin dadkane. Dadkii aad isdisheen waddada aad u martaan iyo qaabka aad isu dilayseen aad caddaysaan baad horta garan la'dihiin. Markii hore dadka aad isdilayseen inaad tabaqdaan aad tirahdaan Daarood baanu isdilaynaa, aad oran weydeen Dhulbahantaanu isdilaynaa. Markii dambena inaad tirahdaan war Dhulbahanta halna la heshiisiiyo, annagoo Isaaqaya annagoo Dhulbahanta aanu heshiinana, waad garan la'dihiin. Annagoo waqooyi bare iyo idinkoo maxaan kuu sheegaa waqooyi galbeeda aynu heshiinana, waad garan la'dihiin. Marba meel baad iska soo madoobeynaysaa. Haddaba mid xaqiiqan haddaba kuu sheegaya oo biyo kama dhibcaan ah. Ha, mid xaqiiqa oo biyo kama dhibcaan aan kuu sheegaya. Horta kulmi cindi fidmi geel haddii aynan runta waaqicin oo aynan runta ku dhowaanin oo cidda aad isdilaysaan aynan garwaaqsan oo aad marba meel isku qaadaan, tana inay dambayn doonta. Waa inaad aqbashaan horta dadka isdilaysaan inay yihiin reer waqooyi bari. Waa inaad is aamintaan horta dadkaad qoriga isu haysataan inay yihiin reer waqooyi bari. Waa inaad aqbashaan dadka aad wada hadli doontaan inay yihiin reer waqooyi bari. Waa xaqiiqda biyo kama dhibcaanka ah. Okay, su-aasha haddaba halka malyan ku kacaysaa waxay tahay oo aan rabaa inaan ereyga ka idhaahdo: haddii 30 sano iyo dheeraad been la shubayey iyo brobagandooyin iyo beeno aad u fara badan oo aad dadkiina ku jahwareeriseen ama maskixiin ugu disheen, maaha runtu maanta waaqicigiina hortaallaa. Intiina waalwaalan baa ugu runta badan. Dadkiina inta la yidhaha Isaaq inta ugu waalwaalan baa horta ugu runta badan. Oday baan u jeeday baarlamaankiina dhex fadhiya.
War heedha fadhi ku dir baad ina gelisay topic war yaa Ilaahay.
Inaadeer ii kaadi may, anigu runtaa sheegay, anigu hadalka korka kama dhagdhaye. Muudka ii gal, dabeel baa kaa hugmisee. Waxay tahay inta runta biyo kama dhibcaanka intiina ugu waalwaalan inka aad u taqaanaan dad waalwaalan in yihiin baa runta horta runtu inugu dhow. Yaa ka mid ah Faysal Cali Waraabe, yaa ka mid ah mid hadeer la yidhaahdo xildhibaan meelaha guurtida u fadhiya magacle baa ka jira baarlamaankan dhexdiisa. Wuxuu yidhi warneekaas halkaa waxaa laga dhisay buu yidhi dowlad la yidhahdo Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxay ku haysaa dhabarkay ku haysaa. Saynu ula wajihi lahayn wadahadal dhab ah aynu isu qeexno. Faysal Cali Waraabe oo taagan aad u jeedayna waa kii lahaa walaalkaa dowlad baa laga dhisay Waqooyi Bari State la yidhaahdo. Way ka guureen wax la yidhahdo Dhulbahante, way ka guureen wax la yidhahdo SSC Khaatumo, way ka guureen visin. Dowlad sharciyan ah oo Waqooyi Bari State of Soomaaliya loo yaqaano baa halkaa laga dhisay, Sool, Sanaag iyo Cayn ah. Weliba tabtaas uu yidhi hadalka nuxurkaas waa intiina aad u taqaanaan inku inta waalwaalan aad u taqaanaan. Laakiin hadalka biyo kama dhibcaanka ee halka milyan ku kacayaa waxay tahay oo xaqiiq ah shalayna inaad nala haydeen. Gabay uu tiri Abwaan Suusle, shalay iyo maantaad marba abtiirsiyaad nagula arooreysaan, abtiyow maad meel isugu hagaagtid, gabay bay ku jirtay. Marka dablow inaad
Waa dhamaysee in yar baan ku fahansiinaya.
dhamaysto dee.
Waa
Dhamaysto waxba. Maba dhamaystan hadalkii waaba wadaaya, ha dhamaysto ama inaad dhamay bismillah.
Mayk qaybsada hadalka.
Waxaa kusoo gabagabaynaya marka waxaa kasoo dhibaatada haysata Isaaq iyo Majeertaanka reerka tolkayga ana qofkii hadla waxay dhahayaan anaa jawaabiya, anaa jawaab haya. Bal mowdka gal, hadalka aan dhamayste, bilaa calaykum.
Ku jawaabaya.
Maxaa jawaabtaa?
Mahad baa la siin doonaa.
Waxaan rabnaa marka ilmaada rayaal horta runta iyo xaqiiqa marka aad wajahdaan oo si dhab aad u miyirsataan baynu heshiinaynaa. Maxaynu ku heshiinaynaa? Aniga hadalkayga weli meel buu ii taagaya. Inta aad Ingiriis, magac Ingiriis tuurta ku wadataan, horta inaynu heshiino oo nabad dhexdeena ka dhalata ha sugintaa, hana ku seexan wiilkayga dhashay.